Dunida ganacsiga iyo siyaasadda ayaa gelaya marxalad cusub oo aan hore loo arag. Berbera oo ah dekad istaraatiiji ah oo ku taalla Geeska Afrika ayaa hadda noqotay xarun ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo dalal kale oo waaweyn ayaa si aamusnaan ah ugu loolamaya halkaasi, iyagoona raadinaya wax mustaqbalka noqon kara ilaha ugu muhiimsan ee amniga cuntada dunida. La soco faahfaahin sheeko qarsoon oo beddeli karta jihada ganacsiga caalamka. Sacuudi Carabiya waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaqyo balaayiin dollar ah. Maaha saliid, maaha dahab, mana aha dhismayaal dhaadheer, balse waa xoolo. Xarunta istaraatiijiyadanina waa magaalo ay dunidu intiisa badan iska indha tirtay, Berbera oo ah deked ku taalla xeebta Somaliland, taasi oo hadda si degdeg ah uga soo baxaysa mid ka mid ah xarumaha sahayda ugu muhiimsan ee Badda Cas. Sababtoo ah 2026 badeecadaha ugu awoodda badan laga yaabo inaysan sii ahaanin saliidda, balse ay noqon karto cunto. Haddaba su'aasha weyni waa: maxay Sacuudi Carabiya uga baahan tahay dekedda ku taalla dhinaca kale ee badda? Maxay lacag iyo aamusnaan ugu qulqulaysaa Geeska Afrika? Maxay waddooyinka xoolaha iyo marinada badeed uga muhiimsan yihiin dhuumaha saliidda? Tani waa tartan istaraatiiji oo weyn oo si qarsoodi ah u socda. Berberana waxay noqon kartaa furaha ciyaartan. Sacuudi Carabiya waxay dhistay hantideeda saliidda, laakiin lamadegaan kuma soo saaro cunto ku filan. Biyo yarida iyo dhulbeereed la'aanta ayaa ku qasbaysa inay ku tiirsanaadaan soo dejinta cuntada. Taasi waxay ka dhigtay in amniga ugu weyn ee maanta uusan ahayn ciidan, balse uu yahay sahay cunto oo joogto ah. Eeg Badda Cas waa mid ka mid ah marinada ganacsiga ugu muhiimsan dunida. Halkaasi ayay maraakiibta iyo tamarta iyo cuntadu ku kala gudbaan. Sacuudi Carabiya waxay si toosa u wajahaysaa Bariga Afrika, taasi oo ka dhigaysa Badda Cas buundo isku xirta Khaliijka iyo Afrika. Hal dekad oo muhiim ah ayaa halkan ka soo baxday, waa Berbera. Berbera waxay leedahay goob istaraatiiji ah, marin biyood oo qoto dheer, xiriirka Itoobiya iyo taariikhda dhoofka xoolaha. Maaha keliya dekad, waxay noqotay xarunta saadka mustaqbalka. Dalabka Sacuudi Carabiya ee xoolaha ayaa si weyn u kordhaya xilliyada xajka iyo Ramadaanta, taasi oo Berbera ka dhigaysa marin muhiim ah oo wakhtigu aad ugu qiimo badan yahay. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxay wajahaysaa biyo yari daran, taasi oo ku qasbaysa inay yarayso beerashada gudaha oo ay u wareegto soo dejinta cuntada. Tanina waxay ka dhigtay inay raadiyaan xal cusub: in cunto laga keeno meel u dhow halkii laga keeni lahaa meel fog. Halkan ayay Berbera door weyn ka ciyaaraysaa. Maraakiibta ka baxaya Berbera waxay si degdeg ah u gaadhayaan Sacuudi Carabiya, taasi oo ka dhigaysa sahayda mid degdeg ah oo laysku halayn karo. Sidoo kale, maalgashi weyn ayaa lagu samaynayaa dekedda Berbera: bakhaaro, qaboojiyayaal, karantiil iyo gaadiid xoolo. Berbera waxay hadda noqotay albaabka ugu weyn ee isku xidhaya Afrika iyo Carabta dhinaca xoolaha iyo cuntada. Xoolaha ka yimaada Geeska Afrika ayaa noqday kuwa ugu muhiimsan ee suuqyada Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya. Tanina waxay abuurtay xidhiir cusub oo u dhexeeya labada dhinac, xidhiirkan oo ku salaysan cuntada, ganacsiga iyo amniga sahayda. Hadda Sacuudi Carabiya ma doonayso oo keliya inay wax iibsato, waxay doonaysaa inay xakamayso silsiladda sahayda oo dhan, laga bilaabo beer, deked ilaa miis. Tanina waa isbeddel weyn oo istaraatiiji ah. Berbera waa tijaabada ugu horreysa ee qorshahan, waxayna noqon kartaa tusaalaha mustaqbalka Sacuudi Carabiya oo dunida oo dhan. Isku soo duuba, Berbera waxay noqotay meel ay ku kulmaan Riyaad, Berbera iyo Addis Ababa. Riyaad waxay haysataa rasamaal iyo dahab, Berberana marin iyo deked, Addis Ababana suuq iyo wax soo saar. Dhammaan waxay ka dhigeen Geeska Afrika mid si weyn u galay tartan caalami ah. Berberana maaha keliya deked ee waa furaha mustaqbalka ganacsiga Badda Cas.